Xisbiga Wadani ee meesha yaalla weeye, laakiin Xirsi waxa ka horeysa aan wax dhalad aan guursado, halkaa hawla baxo. War inta qof ee imika wan soo qora, hal wan soo qora inta aan aaminsanayn Xirsi musharax maaha. Maxaa la raacayaa markaa? Ila doorashada shanta soo socotaa laysku haysta, uu Isaaqu dagaal tegayaay. Maxaa la raacayaa? Waxaa la raacayaa maxay tahay? Ma inta yar kharashuu baabiinaya iyo sawirka yar ee lagu maaweelinayo naftiisa? Maxaa la raacaa? Waa kaa Isaaq wataa Somaliland, Somaliland oo dhammaystiran waa tobanka qoraysa. Maxaa la raacaa? Caawa intuu soo fadhiisto ha yidhahda musharax baana. Mar haddaanu ku dhicin, isagii baa aan badan lunsan oo cunaa la hayaa oo meeluu ka baxa laa oo neefsanaya. Heeg Xirsi soo daaye oo jeelka ka soo daaye. Open prison buu ku jiraa, jeel hawada ka furan buu ku jiraa. Qofku hadduu psychologically u xidhan yahay, yacni bahdiladaba u dhimatay, muxuu hogaamin karaa? In Xaashi Muuse yidhi xisbigiisa uu waayo, uu ka yimi, Ciruu dhiso, Cirana uu iskaga tago, kaabuu saa ka haystaa. Siyaasaddu amaah ma aha, powerkana la isma amaahiyo. Waa nin bilaa power ah oo lunsan oo noloshu ay ka luntay weeye Xirsi. Anaa raaci ama diidiye, subaxa waagu markuu baryahay musharax baan ilaa wuu dhisay Ciro, Ciro shantiisi wuu qaatee, tiisi wuu qaatee, tiisi wuu qaatee, tiisi wuu qaatee. Kuma dhaco nimaan xiniya lahayn. Maxaana raacinaya kii hurdaanu waqti nagaga lumay oo magacii Garxajis iyo kaayagiiba ceeb ku ahe. Sawir markuu ka soo baxaba Garxajis matagbaa qabtee. Sumcad xumo oo qarankii iyo Somaliland iyo Isaaq iyo jamhuuriyaddiiba ku jabta. Ciidiga horaan astakfirullah leenahay. Saadna leedahay nin dhuumanayo musharax baana afkiisa ka odhan karin shanta soo socota, miyaad raacdid? Su-aal kale ayaa qabaa markaa Isaaq waan ka qoraya.
Ha, war sii daay su'aalaha, su'aal ayaa qaba.
Sugaya, anaa sugayay.
Su'aal walaal, ma weydiin karaa?
Sii kaadi, Nimca waan kusinaya, adiga Nimca isagale waan kusinaya. Hawd baa kaa soo horreeya, Hawd sii daa.
Warni horta caaqilka waan salaamayaa, caaqilka guud ee G36 na si gaaraan u salaamayaa. Aan dadka shacabka meesha joogay kuwiina dhegeysanayba waan salaamayaa. Anu waxaan qabaa saddex su-aalood oo yaroo brief oo magaranaysaa aada u gaagaaban. Su-aasha koowaad haddaan toos ugu socdo anoo waqtiga dilin, waxa weeye caaqil, ninkii Gaboose la odhan jiray liintuu jeelka ku cabaya, liin baydariin iyo liin macaan iyo liin dhanaan wax loo kala garan waayey baa ayuu cabaya hadda, oo jeelkana wuxuu kasoo dhex qaadaya heestii oran jirtay nabadiyo haddaan ninku caruus buu ahaa, soo moogid, caruus buu hadda guursaday, halkaasuu islaantiisii wanaaxila kasoo magaranaysaa haddaan ku heli lahaa. Beer yar weyn baa u dhexeeya, derbi weyn baa ka dhexeeya. Taasi waa su-aasha koowaad. Ninkaa xaggaad war kaga haysaa? Yani maxaad u qaban kartaa? Maxaad ninkaa sanad rumaana loo jaraan maqlay yaa liin dhanaan buu cabayaa. Taasi waa su-aasha koowaad.
War shan iyo lix bilood wey, 5 iyo 6 bilood.
Sanadii 6 bilood baa. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Liibaan aawadii baanu jeelka u galay. Okay, su-aasha labaad waxa weeye caaqil, su-aasha tan labaad su-aal maaha, waa ra'yigan qabo. Ra'yigan qabaa waxa weeyaan, caaqil, haddii aanu nahay taageerayaasha xisbiga Wadani, ninka Xirsi laydhaa annagoo cidna kuma doorsanayno. Su-aasha saddexaad waxa weeye caaqil, su-aasha labaad baan ujeedaa. Su-aasha labaad caaqil waxa weeyaan, imse jeer bay kaa soo horbaxdaa ama goormaa kuugu horreysay kuguna dambeysay inaad dhegeysatay heestii oran jirtay "Yusray ha ka bixin heshiiska"? Heesta laydhaa goormaa kuugu horreysay kuguna dambeysay?
Su-aalo maaha, waxba ka garan maayo.
Hal su-aal ma weydiin kara? Waan degayaa, shaqan ku jira.
Su-aala inoo wada.
Anaa inaad arkaa soo horreeyay in yar anigu ma weydiin karaa su-aal?
Walaal.
Sagale, sii daa, sii daa, hay.
Aa, waan ku salaamaya, waan salaamayaa Liibaan. Marka hore su-aasha aan weydiinayo waxa weeye, Liibaan, inaad maadaama aad leedahay dowladnimadii madaxweyne ma wadi karayo, aynu aragnay khaladaada badan oo dee toosin aynu intaa iminka sanadkaa toosinaynay, wuxuu sheegaynay qurbahaasaan anigu joogaa, intaa dadka qurba joogtu qaylinayaan, haddana wax isbedelo dowladnimadeenii dee badanoo ku kordhay inaan arkaynin. Ma kula tahay reerkiinuna dowladnimada doonayaan kursigo dee sidaa kusoo gasheen Ilaahay og yahay? Marka ma kula tahay in madaxweynaha inta la bedelo nin kale oo dowladnimadii wadayo halkii dadka reer Somaliland doonayeen gaadhsiiya?
In reerka kasoo doorataan oo odaygana meesha markaa dee uu baneeyo meesha, ma kula tahay? Su-aashu waa taas aan ku weydiinaya.
Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca.
Muu fahmin Liibaan?
Su-aal ma weydii karaa talman furanta?
Maqlayseen horta?
Dhegeysta Liibaan, Liibaan, ma maqlaysaa? Yaro suga, uu yaro gala idinkuna wuu soo baxaya, ka soo baxaya. Qofkaan su-aal ahayni markuu hadduu su-aal weydiiyo aan dee su-aal kala haysan wuu degi karaa, laakiin su-aashaada horta sug. Shaashadda garaaca.
Kool buu galay malaa.
Aya, wuu soo noqonaya. Shaashadda garaaca, heegagaajo, shaashadda garaaca, heegadii heegagaajo, shaashadda garaaco gaadhsiiya xukuumadda lacagta saa u heshaan hala insiiya lacagta iyo Liibaan baa halkaa kiinkaada ayaa tidhahdaan ilaa haddaan laydin arag cidina lacag idin siin mayse. Garaaca shaashadda, garaaca.
Daylac gaadhsiiye.
Ha gaadhsiiya iyaga, heegaa shaqaysanayse, heegagaajo, shaashadda garaaca oo Khadar gaadhsiiya oo gamudane Gaabuush baa kusoo wada qorateen. Gaadhsiiya xukuumadda waxqabad iyo gaajo gaadhsiiya sida lacagta u heshaan aroorta. Taa Liibaan baan ka difaacina halkaa marayay. Aad tidhaahdaan shaashadda garaaca, shaqaysta, gaadhsiiya. Waa sidaas, waa wanaagsanti, saa u shaqaysta, gaadhsiiya xukuumadda gaajo. Ay wax ka sugaysaan nimanka TikToka jooga gaajoone, ya tiimka gaajoone TikToka joogow ee xukuumaddan shaashadda garaaco gaadhsiiye, gaadhsiiya saa lacagtii laydinku qoro oo dhaliisha aad waxaas kaa difaacna habeen walba meeshaas laydinka caaya. Gaadhsiiye, ya gaadhsiiya. Saasay u shaqaysan kuwa garaacaya shaashadda garaacayaan oo sheergaraynayaan. Hala gaadhsiiyo tiimkii gaajo, tiim gaajo, shaashadda garaaco, shaqaysta ya.
Ma u hagaagay Liibaan khadka?
Wuu hagaagaya. Shaashadda garaacaan tiimkii gaajada ahaa ee TikToka jooge xukuumaddan difaacayna odhan jiray, ilahaa lacag ha noo qora Ciro aan difaacina odhan jiray, ee meelahan ka ooyi jiray mudane Gaabuush iyo kusoo wada qortay iyo xukuumadda tiim iyo waxqabad iyo wax kusoo wada qortay. Shaqaystoo shaashadda garaaca, garaaca shaashadoo shaqaysta, ya shaqaysta. Sidaasay u garaacayaan wax Ilaahay gaajo ku sallado. Farxaan Baaruud xitaa garaacayaan arkaya. Garaac. Saa u shaqaysta, saasay u sheergaraynaya u garaacayaan Ilaahay. Saasay u garaacaya oo sheergaraynaya. Maxaa gaaja haysa? Garaaca, shaqaysta. Wallaahi Farxaan Baaruush intuu sheergareeyay 10 bay maraysa. Yaa garaaca shaashadda. Al Moris baa bilaabe mariya kii Moris oo rabada ahaaba xitaa sheergaraynaya. Yaa gaadhsii shaashadda, garaac Moristay. Wallaahi Moris maxaa gaajo haysa? 15 buu marinaya. Yaa shaashadda garaaca. Yaa tiim gaajaa weeyaan oo lacag wada doonaysa, saasay wada sheergaraynaya. Yaa saasay wada sheergaraynaya. Yaa say u sheergaraynayaan balaaga shaashadda garaacayaan. Yaa Moris mudane Gaabuush bay kusoo wada, saasay wada sheergaraynayaan, saasay garaacaya. Yaa Gaabuush bay kusoo wada qoranaysa, mudane Gaabuush, mudane Gaabuush iyo xukuumadda tiim waxqabad. Garaaca shaashadda, garaaca oo sidaa u shaqaysta. Ya se shaashadda u garaacayaan haddaad arkaysa waa yaabi lahayd. Iminka Farxaan Baaruud 17 buu marinaya. Yaa wadni baa caddaaday suu sheergaraynaya. Ya Ilaahay waxaa idinka soo sii, Ilaahay waxaa idinka soo sii. Ya anagu wax kala odhan mayna, ducadana waa idin raacinaynaa. Ilaahay waxaa idinka soo sii. Ya amba Gaabuush ku qora amba Cirro ku qorta. Cirro sawirkiis bay soo wada saartay. Ya balimka inta sheegaysa Cirro sawirkiisa wadatee. Ya Garaaca shaashadda gaadhsiiya. Yaa xukuumadda luga yar. Luga yar. Gaadhsiiya shaashadda garaaca. Yaa. Saasay shaashadda u garaaceen u sheergaraynayaan. Waa gaajo. Waxaa ka wanaagsan qofku markuu qofka lama dhaqaajiyo, ma ruxmo markuu mabdi wixii amba ku mucaaradaya amba ku taageerayo ma dhaqdhaqaaqo. Laakiin haddaad aragtid dad ruxmayo imaanlaan iyo gaajo eryanayso, war muusan mucaaradayn halkaasoo maalinays baanaan bedelin.
Waraad baan kuu salaamaya niyo nagaad waxaa meesha kuma haysata, cunfi baa kaa buuxee dhoораyo.
Yaa.
War waxaan muxuu ahaa cunfi baa?
Hooyadayo gaajada tahay hoos. Sawir buu doonay nala gala, jibiyada doonay sawir nala galaan. Na soo qaba, na soo qabadaasuu nagu xijiyey. Maxaad iga soo doonaysa markaa? Hooyadaa baanu meesha ku qabnay. Rayi baa la wadaagayay, rayi baa su'aalaha la weydiinaya. Qof kaste anigu ma kala jeceli qofkaa soo qabanaya su'aal hadduu Liibaan weydiiyo, su'aashaad qabtid weydii, amba xukuumadda taageero tiim gaajo ahow amba dadka caadigaaba ahowo, su'aashu way ku furantay. Qofna halkan lagama riixayo, qofna lagama riixayo halkan. Qof kaste su'aashu qabo weydiin karaa. Aan isaga waxaan isaga shakhsiyankiisa aan ahayn ee xukuumadda yaree laga yaraa daba socota. Way soo dhawo sagal baa siinaya intaa Liibaana ma soo noqotay warqada?
Naadir madiidayn, su'aal yaro fudud baan wataa, hal su'aal.
Awaysu ha ka soo baxay
Maantaas marka iga horeysa anaa ku xigayeenaayo.
Suga soo noqday horta wuu maqan yahay. Caaq waa ku salaamay.
Waa soo dhawo walaalo Nabilaa soo.
Waa saas de sheerka xagga hoose waan qoladaha sheerka xagga hoose baanba ku wado 20 jeer waxa leeyahay balin dee ma garanaysaa.
Malaa waad yaabtay say u sheergaraynayaan.
Haa.
War Nabila ku soo celi bal soo qabto walaal. Nabila soo celi, ku soo celi walaal.
Marka waxaan kuu sheegayaa ninkii odayga ahaa saaxiibka ahayna ma garanaysaa halkan dee magaciisa ma sheegay noogu ima jirayna uu wadankii buu joogaa moogti. Waad la garanaysaa. Ayaan la hadlayay shalay moogti.
Ha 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 ha.
Halkan dee waad garanaysaa, waad garanaysaa.
Ha ha, waa.
Wuxuu igu yidhi meesha busaarad bay nin isku haysataa buu igu yidhi. Wallaahi waan 20-ka way nala joogaa, 21-ka way nala joogaa.
Walle.
Haa.
Ha.
Haa.
Ha.
2 wiig waa xamili waaye wallaahi 22-ka waa nala joogaa iyo 21-ka labadaas mid baa soo noqonaya buu.
Haddii ha waa amba waan waxaan ku uri waan gartay inuu meel ku maqan yahay.
Haa, waan wadaa lacagiibu joogaa, haa.
Sax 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 sax. Laakiin wuu nabad qabaa.
Uu nabad qabaa, uu nabad qabaa, haa.
Maasha Allah. Nabiilo soo dhowow.
Hor waan dhowey, waan dhowey raxow. Dhammaan inta qolka joogtana waa salaamaynaa. Shaashadana qolka u garaaca bay leenahay sheerta. Dee qolada dee xukuumadda uma sheegin, laakiinse Caaqil Maxamed Faaraxow in sheerta laftigeeda qaar lagu xidhay dee xukuumadda taageersanaa. Marka ilowdaan malaynayaa.
Alla waa kayla waar iska daaya iyadan galaafanay kuwa aad ka baqa.
Marka waxaa leeyahay waa balay qaar baaba dee saldhigga dhexe ku jira sheergareeyey, qaar macaarida iska ilaaliya. Ha dee TikToka dee koley tole heegadu markay joogjoogto iska ilaaliya baa leenahay waay. Intaasna waa kafta. Dee waxaan u sheegaynaa uun maanta inaad dee waa iska ogta wararkii waaweynaaba dee yaalla kii badda, dee hawadii waa iska ogeyd, iminkana baddii baa la maraya moogti. Talow tallaabada ku xigtaa maxay noqonaysaa? Waan anigu isweydiinaya moogta maskaxda tallaabadan baadhaya waxa weye talowta ku xigtaa maxay noqonaysaa Soomaaliya qaadaysaa? Waa maqlay dee tii Farmaajo in la yidhi dekeda Berberaha lagu xidho miilooyin ha la qarxiyo. Waa dee sidii waraysiyo hore lagu bixiyey berigii hore. Qorshayaashii berigii Farmaajo sii dhigay baana lagu shaqaynaya, Xasan ku shaqaynaya. Dee waana mashruuc socdo meesha ka socda mugti. Dee odaygiina waa iska odayguna ma ogaba. Markaa talo xagee loo kacayaa? Waa caqilkina de waa laga maqiyo, caqilkeenu weydiin le waay.
Caaqilkuu soo noqonaya uu yaro kacee.
Waay, markaa dadka waxaan u sheegaynaa tallaabadan ku xigta in la isweydiiyaa waa habboon, waayo qof waliba dee waxa maanta jira markaad waaqaca maanta jira markaad eegto waxa soo socdana waa la qiyaasaa moogta. Dee maalintii hore hawada waxaanu sii qiyaasnay baddu inay ku xigayso.
Oo dee magaraysa warqadahan aynu sii ogeyn. Maanta dee way timi warqadihii xukuumadda laftigeedu. Waxay tiri dee signalka laftigiisaan soo saaraynaa oo annaga laftigeega ka gaabinay bay tiri. Waay ha kaba gaabiyaanba, inkastoo aanay dee Soomaaliya aanay awood badan dee baddeena ku yeelan karin haddii dee dowlad dalka ka daacad
Kalaamka haye.
Awood badan laguma yeelan karto moogta, waayo dee inagu xaggii waxaynu ka xignaa maranka, marka awood badan ay nagu yeelan kartaa ma jirto. Iyadoo laftigeedana cunaqabatayn karnaaba. Marka anigu waxaan u arkaa qoda meesha joogta la shaqaynaysa ya mase runtaa dee bahasha hadalka lagama gabadee.
Kii radio sidan jiray radio waa soo qabtay, radio Ismaaciil markuu soo qoran jiray, marna radio wuxuu kusoo qoran jiraa maayo kii yahan maayne. Siida Nabiilow, siida.
Waay qolada meesha joogta markaa la shaqaynaysa inaan anigu waxaan leenahay war haddaa ka daacad ka tihiin, cidna idima caburin karto, cidna idima cagajuulayn karto, waayo madaxweynayaashii kaa horreeyeyba dee waddanka waa maamulayeen oo nin keliya dee koota lagu xidhay amba
Oo inaadeer waxaa la yidhi EVC haddana dib buu bilaabmay maanta, ma maqashayn? Inankaan Nabiil waxaan weydiinaya, EVC haddana maanta dib loo soo celiyo loo bilaabay, ma maqashayn?
Way jirtaa, way jirtaa niyo dad badan oo dee lagu xilxilay waa maqlayay. Dee dad badan oo qaaradaha adduunka dee igala soo hadlayay waa jiray. Dee weli hawshii fiisuhuna dee waa iska sii socotaay oo inkastoo sidii hore ahaa oo shacabku dee si wanaagsan ay uga dhigdhiyeen oo dee magaranaysa ay arrinkaa uga kaceen. Dowladda laftigeeduna dee markii ay aragtay kacdoonka ay dee magaranaysa iyada laftigeeduna dee markii dambe ay isku sawirtay. Dee maanta way soo dhaweynaynaa, laakiinse haddana xukuumadda wixii u qabsooma dee inagu dafiri mayno oo dee Ilaahay baaba yidhi dee magaranaysa qofka dee bahashiisa waa loo qiraayo. Soomaaliduna dee waa tii tirinkeeda libintiisa waa loo qoraa. Hadday dee dowladdu dee wax qabato dee inagu waa sheegaynaa.
Anaga caydaada ka hela moogtiina.
Hadday wax qaladana waa sheegaynaa inagu.
Habeer habar jeclo anaa caydaada ka hela oo kusoo qabanayso.
Hadday wax qaladana waa sheegaynaa, hadday wax fasahdana waa sheegaynaa. Inagu midnaba dee lacag laynaguma siiyo, midna dee magaranaysa qabiil ku habran mayno, qola ku difaaci magaranaysa ku difaaci mayno. Dee Cabdiraxmaan dhinaca loo geli maayo maanta iilka inaad dulmina dee ku difaaci mayno. Wixii aanu shalay tolo Muuse ka diidnay ee ahaa xadhig, ee ahaa magaranaysa cagajugleyn, ee ahaa caburin, ee maanta lagu leeyahay qaar baa Facebook share gareeyey oo ku xidhan, dee inaad ka yeeli mayno magaranaysa. Kuwii ka horreeyeyna lagama yeelin, isagana laga yeeli maayo. Waxaan leenahay war waxaas waa wixii aan kuwii hore ka diidnay, in dadka adiyadda ha laga daayo oo dee magaranaysa wixii aad shalay tolo ummadda u sheegtay ahaa xadhigga. Waxaa ka mid ahaa ummadda dee wuxuu ugu ololeeyey madaxweynuhu, waxaa ka mid ahaa inuu soo celinayo Sool oo waa ballanqaadyada laga sugayo moogta, hawl baa u taalla odayga. Waxaa ka mid ahaa xadhigga, waxaa ka mid ahaa ciidanka bireyska oo dib habeen lagu sameynayo, waxaa ka mid ahaa alaahuma salli calaa Maxamed wadadii ood weyne, waxaa ka mid ahaa
Waxaa ka mid ahaa Muuse laga hormi Nabiilow ku daro dee koox xeegaayo sirdoon leexsan oo dadka sidooda u xidhan in la sameyn.
Inaanu samayneyn oo cid magaranaysa jufadiisa amba cayladiisa aanay xukuumadda iyo aanay ku daba yeelan doonin. Dee maantana waa ku daba leedo, waa arkaynaa oo dee ummadda caafimaadka qabta indhaha arkaya ee indhahoodu dee caadigii dee way arkayaan inay ku jiraan. Marka madaxweynaha waxaan leenahay wixii hadda shalay noo sheegtay wixii maanta ka socdaa niyo isma lahee, bal iswaafaji wixii aad shalay tolo ummadda ugu khudbadeynaysay, shacabkaaga u sheegaysay iyo waxa maanta noo soo baxay isma laha.
Raalliga yara noqdo, telefoon baa ii soo galay.
Waa kala duwan waay.
Oday yaroon isku wanaagsan igu lahaa.
Adeero, horta Liibaan aad baan u salaamayaa boqorka.
Iga qosliyey oo aan aad isugu wanaagsan.
Waa laga horeeyaa sugnaa radio.
Hay inaad hay hay hay.
Ku soco bal Nimcoy, adaga yidhi
Laga horeeya. Nimcoy
Waa lagaa wada horeeya, dadkan oo dhan baa ka
Haye, su-aasheedu Liibaan walaal waxa weeye n beesha Garxajis, anagoo afka beesha Garxajis ku hadlaya, ma waxaad rabtaa in adeer in la yidhaahdo yacni dhalinyarta Garxajis iyo generationka soo socdaba oo kaftanka laga xidho oo lagu aflagaadayo mar walba ninkii Garxajisa meesha soo xukuumadda yimaadaba isagoon 2 sano gaadhin baa sidii tuur laga kabaha lagala baxaa oo maxay haytoy laga maroojistaa? Ma intaasaad rabtaa markaa in yacni reerkaas dhibtaasi ku dhacdo?
Maya inaadeer, magaxxumadu waa taa aan ka qaylinayay 12 sano. Hanti iyo maal iyo adduun iyo xil iyo mansab intaba u diiday, qaadanayay Garxajisi. Beenaha faafa ee laguu sheegayna waxaa ka mid ah dowladdii hore waa la diiday. Lama diidin. Isaaq is haystay bay ahaayeen, sidaynu inaguba Muuse u haysanay xukunka, Cigaal isu qabsanay, Axmed Siilaanyo shaanida loogu qaatay. Siyaasadda qaranka ayuunbay qayb ka tahay, kana loogu qaadanayo. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa haliyey taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, xornimada Isaaq ku naaloonaya iyo calankanba aabihii dhalay buu ahaa. He was the godfather of Somaliland. Sidaa daraaddeed 2 sano oo mandate la siiyey, labadii sano ayuu waxa weeye fashil ku yimaadeen. Labada sanona wuxuu ahaa guddoomiyaha SNM, iyo isaga iyo Xasan Ciise Jaamac, laba nin oo Isaaqoo midna Arab yahay midna Garxajisii bay ahaayeen. Marka waxay ahaayeen guddidii hoggaanka fulinta ee jabhaddii SNM, mu ahayn madaxweyne, laakiin wuxuu ahaa the godfather of Somaliland nationkuu leeyahay. Ataturki ninka la yidhaha bay Turkidu meel walba istaajiyaan. Waa Ataturkigii Somaliland iyo calanka, waa aabihii dhalay. Labada nina meel ha wada istaajinin. Isku taariikh maaha, isku nasab maaha, isku sinjiyad maaha. Laba nin oo kala duwan oo xididadoodu iyo ruudkoodu taariikha kasoo kala jeedaan weeye. Labada nin ee isbarbar dhigaysa, labada Cabdiraxmaan. Ninkaasi hadaf buu qaatay. Isaaq qof beeninayaa ma jirto. 6 bilood gudahood laynku u xidhay in xornimo lagu helay. I am free inaan Soomaaliya Muqdisho layga talin today and everybody. Maalintii Cabdiraxmaan Tuur hogaanka loo dhiibayna 50,000 oo Isaaqa jidadka lagu daawanayay oo xunka xunku dhalay meydkooda kaalaya daawada lalahaa. Khilaafkii Isaaq soo dhex maray unbaa dee mandatekii Borama markuu dhammaaday la yidhi waxaa la dooranayaa madaxweyne. Jamhuuriyaddiina waa lagu dhawaaqay intuu isagu xilka hayay. Marka waxaa la yidhi maadaama madaxweyne la dooranayo, ku-xigeenkii Gadabursaa la siinaya, ila jabhaddu SNM Isaaq bay ahayd. Xasan Ciise Jaamac oo Carab ah ayaa guddoomiye ku-xigeen ahaa. Marka horta xukuumadda 2 sano saaka dalba sanad buu xukumayay. Ma cid baa ka tuurtay? Ma ii fiisaa loo keenay? Ma Isaaq baa u keenay? Ila jabhad haysatay taasi hayde. Maamul goboleedka dushiisa lagu dhisay ma Isaaq baa u keenay? Xamsaa soo boqonaya ma Isaaq baa u keenay? Ceebta dibadaha ka imanaysa ma Isaaq baa u keenay? Saylac iyo buuqa ka taagan ma Isaaq baa u keenay? No. Yacni hal carqalad uu Isaaq ku hayo mooyaane carqalad Isaaq saaka ku hayaa ma jiro. Ma buur bay u fuuleen, 13 askaray ka dileen, ma siidhay laamiyada la wareegayaan, ma qalalaasa iyo fawday wadaan, ma reero kale usoo raaceen, ma dagaal uu ku jiray dhexda ka jabiyeen? No. Eeg, marka anigu taariikhdan u dagaalamayay waan helay inaan laygu odhan qof Garxajisii kursi ma fuulayo. Haddaba fiirsada, eeg waxyaalaha bilaamacnaga iyo shakhsiga iska xaraabaha ah markaynu halkan iska dhigno. Cabdiraxmaan aniga shakhsiyaddiisa waxba iguma dhex jiraan, taa halkaa iska dhig. Laakiin markaynu ka hadalno siyaasiyan oo dee idaacadda aan la sugayo wixii qodobada siyaasiga ah, ilimka waynu iska riwaayadsanaynaa oo shacbigan dee entertainment intaa uga sii dhigayahay, laakiin qodobadii siyaasadda ahaa waqtigeedii iyo timekeedii way furan tahay, waana idaacadda Radio Alcadaala. Marka Isaaq waxbaba kuma hayo. Marka in adeerow fashilka Cabdiraxmaan ku yimi isagaa isku wadaa. Sanadna wuu dhammaaday, 4 sanana cidina waxba u sheegan mayso. Heeg, laakiin Cabdiraxmaan isagaa kufaya. Marka meeshuu ku kufaba iyo meeshuu ku luloodaba haddaynu nidhaahno waxaad doonaysaan, maya, ma doonayno. 4 sana u hadhay ha dhamaysto, waana la diraya, u tegaya. Dadka dirayana anaa ka koowa iyo Isaaq oo dhan oo dhammaystiran iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan qodob lagu haysto oo saaka Somaliland u dani maba jiro. Marka haddaan qodob Somaliland u dani, shakhsiyadda iyo riwaayadda halkan ii dhig, laakiin qodob Somaliland u dana oo mujtamaca annaga iyo qabiilada kaleba u dana haddii aanu Cabdiraxmaan wadin, dee eeg, meeshu maaha dhaxal. Eeg, raggii dalka usoo halgamay baa ayad laga tiri. Marka Cabdiraxmaan waddahaasoo ka baxaya una ku qasbay. Hadduu dee doqonnimo la yimaado yidhahdo tan iyo anigu waan israacaynaana, taasi waa mawduuc kale. Laakiin dalka Cabdiraxmaan waanu ka tirinaynaa. Wax yar suga. Su-aal kale.
Waa aniga inaad arku weydiinaya su-aasha.
Isaga laanaa ku xigay, isaga laanaa ku xigay.
Waan ku salaamaya marka u horeysa inaad su-aasha aan ku weydiinayana waxa weeye, Cabdiraxmaan imanka aad baa loo dhaliilayaa, waayo waxqabadkiisii baa la dhaliilayaa durba isagoo sanad jooga. Sababtu tahay inaadeer wadanka waad aragtaa, arrimihii gudaha, arrimihii dibadda, wax badan baa khaldan. Xamar weerarka inagu soo qaadayso, waxyaalooyin badan baa khaldan. Dadkuna had iyo goraale waxay eedda saaraan dadka uu xilka u dhiibtay ee wasiirada ka dhigtay.
Ayay dadku eedda saaraan, laakiin anigu madaxweynahan saaraya, sababtu tahay isagaa dadkan doortay. Marka ma kula tahay hadduu Cabdiraxmaan wadankii aa wadi waayo, sidii la doonayay hore u socodsiin waayo, in xilka aa ka qaadaan, reerkuna uu kursiga doonayay oo tacab badan usoo galay, in kursiga aa Cabdiraxmaan ka qaadaan oo nin kaloo reerka ayoo wadi karaya oo wadankii hore u wadaya inaadeer la keeno? Su-aal waa taa. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxa weeye, imika intii dowladanu timi aad baa dad badan loo xidhxidha. Halkan imika inan yaroo dhalinyaro oo la xidhay baa la sheegayo, Gaboose. Mujaahidiin baa xidhan oo Burco ku xidhxidhan, dad badan baa xidhxidhan. Qofkii juuq yidhahdaba dowladdu way xidhaysaa, ama mucaarado ama maaragtay dee dowladda dhaliisheeda u sheegaba way xidhaysaa. Xadhiggaa sidee looga badbaadayaa ee dowladda sumcadeedana uma wanaagsanaa, dadka shacabkaana in dee xadhig la geliyo waa khalad. Markaas xadhiggaa sidee looga badbaadayaa? Labadaas su-aalood baan inaad isku kaa raacinaya.
Horta inaad
Su-aasha saddexaad ee aan ku daraya waxa weeye, in badan waxaan maqlaa in badan
Saddex oo dee yar sug.
Haye.
Eeg, 13 sano Cabdiraxmaan baa la soo shaqeeyey oo aan ra'iisul wasaaraha Jabuuti xasuusan, ka Itoobiyana garanayay. Markaa dee ii dulqaata. Eeg, waad la xusuus guuraysa haddaad qof xusuus guuro la socoto oo maydhan. Marka ma saddex su'aalood anigoo ma wada qaadi karo. Eeg, shimbirba shimbirkiisu la duulaa, saameyn buu igu yeeshay saaxiibkay Cabdiraxmaan Hurdaaye. Intaasna waa kaftan. Qodobka meesha yaalla waxa weeye
Oo ay heleen sirdoonka Maraykanka iyo kuwa Koonfurta Kuuriya, taasoo sheegaysa in Waqooyiga Kuuriya ay soo diyaarad cusub oo aan duuliyo lahayn, taasoo laga soo diyaaradda Maraykanka ee RQ.
Cod baa igu furan, waa caaqilka. Waar caaqilka way
Muudka gal, muudka, caaqilka, muudka gal.
Gal, muudka gal.
Horta qodobka meesha yaalla waxa weeye, dee meeshu ma aha maqaaxi Garxajis leeyey, waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nin keensada eeg, ma aha golihii guurtida la isaga dhimanayay, odayga islaantiisu ay tegaysa, inankiisa yar iska fadhiisanayay. Meesha waxaa la yidhaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii cid wax keensanayso, Xirsi wuxuu yidhi Siilaanyo 2 bilood markuu joogay caafimaad ahaanba sax mu ahayn buu yidhi. Anigu ma odhan, Xirsaa yidhi oo buuggiisay ku qoranta. Markaa dee Habar Jecla way soo bedelayd Garadag intay tagto. Heeg, Suldaan Xasanna Habarawal may odhan, laakiin Suldaan Xasan wuxuu yidhi Muuse dalka ma wadi karo. Isagaaba suldaankii guud Habarawale daayar buu soo bedelana, Habarawal uu keeni lahaa. Heeg, reerku markaa ka xanuusto iyo reerku dee nin kulul ka noqdo iyo reerku kaba seexdo, reer walba dee way isaga samrayaan. Marka annagu xoqanay taariikhda afartaa sanana qaranku hala daalaa dhaco, ha iska hurdo. Afartii Muusena ha iska kululaado, afartii Siiraanyana ha iska daadu ha ku soo baxdo. Ilaa dhiidhiga xun baa ka saaray. Eeg, cidun baa dee shacbiga ay lahashan. Imika EVC ay naga saaray, in yar baa jabsaday website, mid kale baa Ismaaciil Warrimid baa shaqeeyey, qurba joogti baa shaqaysay, qalabkii Muuse Biixi baa shaqeeyey. Eeg, marka taladii Muuse Biixi xataa inaga saartay, mashiinkii 2 sano horteed keenay qayb weyn buu ka qaadata. Markaa eeg, cid dee shacbigii dalka lahaa baa ilaashanaya, shacbigii qaranka ku socdana oo uu taladii qaranka la ambaday madaxweynaha qaranka saaka hayaana ee dee cid ay ka qarsoontayba ma jirto. 382 qof baa bartan jooga. Sow dhammaantiin kama codaynaysaan? Inta qof ee ka codaynaysaa wan soo qora ay sugaysa doorasho, golo deegaan, baarlaman, madaxtooyo ee kaadharka la taagan. Sheekh Saxaaq iyo Somaliland oo dhan reer Boorama way soo baxeen, Muusan tagnay bay yidhahdeen. Waxaase kumay dhaceen, laguma murmayn Saylac. Eeg, marka Sheekh Saxaaq siduu u dhan yahay wuxuu sugayaa doorashada. Hal qof oo Ciro codaynaya ma jiro oo kuwa wada qoraya. Garxajisow, Habar Jeclooy, Arabow, ummadda meesha fadhida, cid habi ku ah oo Cabdiraxmaan saaka u codaynaysaa ma jirto. Cabdiraxmaan shalay xul muu ahayne, xal buu ahaa. Ciyaalkii Garxajis buu human shield ka dhigtay. Dhuunta xabadda isu dhiga buu yidhi. 13 askari buu dilay, kursiguu isku soo maqiiqay, Jaynuu soo raacay, Gadar buu soo raacay, Villa Soomaaliya lacag ka soo qaatay. 13 askari oo ciidankii qaranka ku maqan. Sidaa daraaddeed sanadka xukumayeyna daalaadhac maxaa lagu doortaa markaa? Ma sanam la caabudaya? Malaata walcusa wamanaata saalisata luqraa baa ma ilaahayada reer Quraysh?
Liibano, su'aal wacan baa ku weydiinayna adag.
Anaa kaa horeeye, sug saaxiib, anaa kaa horeeye, waad igu tumi.
Su'aal wacan oo aad fahmaysana weydiinaya.
Yara sug Ilaa maanta saaxiib, ilaa
Maaha Somaliland ay daawanayso.
Iida inaad hadasho.
Eeg, saddex 405-tii qof ee qolka joogtay ba way codeeyey. Marka aniga maaha, waa talada shacab, waa go'aan shacab.
Liibaan, waxaan ku weydiiyey. Liibaan, waxaan ku weydiiyey.
Su'aal baa ii hadhay, suga inaad xaga ku
Su'aalaha anaa qaybinaya su'aalaha. Inantaas hadlaysa mud gala gala intiina kala.
Hal su'aal baa yidhi dib iigu dhigay.
Gudoomiyaha su-aashaa weydiinaya.
Mudgalnaya.
Siidaa su-aasha isagale.
Su-aashii xitaa dhallinyarada iyo dadka la xidhxidhaya igamu jawaabin. Waxaan in adeer kuugu daraya, waxaan maqlaa in badan Garxajis gursiga ma geeyo dad le wey waa la yidhi. Ma runbaayo? Ma arrin jirtaa? Yaasee yidhi hadday jirto? Arrintaasaan ku weydiinaya kale.
Lama odhan Garxajis kursiga ma geyo. Ee dacaayado odhan jiray baa jirta, war weligiin fuuli maysaan, waa laydinka ilaalinaya. Waxyaala saasi way iska jireen.
Dhallinyaradii la xidhxidhana ku dar iyo dadkan la xidhxidhayo.
In adeerow, sanad bay joogtaa, waa xukuumad nugul. Nabarku markuu ku xanuunayo meel walba balastar baad iskaga dhejinaysaa. Haddii halkaa nabar kaaga yaallo, lugta balastar, madaxa balastar, gacanta balastar, xukuumadaha reflectionkeeda balastarka ah boog weeye. Xukuumaddu dheecaan meel walba ka daayo. One year bay ku xidhay, 7 sano inaan Muuse Biixi ku xidhin oon Axmed Siilaanyo ku xidhin, Daahir Riyaale ku xidhin. Taasina waxay ku tusaysaa boogaha iyo nabarrada damqanaya ee bandageka u baahan. Marka xadhigga 37 wariyaa lagu xidhay 10 bilood gudahood. Waxaa lagu xidhay 85 tiktoker 10 bilood gudahood. Xukuumaddu markay sii dhacaan ay 7 sano dhammaystaaba xadhigyadaa lagu arkaa, weliba nambarkaa ka yar. Markaa eeg, waa boog iyo bandage bay naftooda uga dhigayaan, waana waxyaalaha xukuumaduhu ku dumaan. Markaa tani sanad baabay ku duntay, xadhigguna dee xal maaha.
Guddoomiye, horta anigu calaamadaha kusoo koray, moogtahay, meel ciida galaan kusoo koray, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waa su-aasha ugu wacan oo qof walba uu ku weydiinayo. War ciida gala waa imaanaya meeshan, tolkaana waa imaanaya, laakiin mas'aladan kaala hadlayo unigoo dolkii ciida gale maanta reerka
Ciidagalada waxaan ku sheekeynay qofka waa waar anagu Garxajis baanay.
Liibano, waxaan ku weydiiyey, Liibano.
Ha.
Anaa ku weydiinaya su-aale. War 2017-kii sidaad Burco noogu timi, aad siirooga noogu wacdiday, aad halkaa nagula shirtay, xataa laan sidii baynu wada soconnaa.
Saxaaba Garxajis baanay.
De ninkii maalintaa aad waxaan ku idhi aad hurdada nooga kicisay, libaax ahaa, meeshii waa ka saarnay, inkastoo waqti badan nooga soo qaatay, waqti badan aad u badanoo markaan idhaahno waxaan goormu soo afkoyaan, waxaad odhan jirtay xididada u aasmay oo in badan buu de xisbigan waddanka ka talinayay. Haddaba waxaan ku leeyahay de ninkan intaanu xididada u bixin, ile sanad buu imika joogaa, cidina ma hadal haysa, cidina waxaan ku iri weli may kicine, maxaa loo eeganayaa? Maxaa intaanu xididada u bixin sidii ka hore de aan waqti badan nagu qaadan, iminku dhow yahay, jahawareer ha lagu rido de wax mucaaradii ma aragnee, maxaa khaldan?
Horta Maya, ukaadi, eeg, dadku sanad bay siinayaan. Aniga idaacadda Radio Cadaala waxaan idinku yidhi malaa labadii wiil dhammaad dhegeysanayna, January 1-deeda 2026 bay idaacaddu furmaysaa, 8 saacadood, 4 habeenkii iyo 4 subaxii, oo tii Muuse in leedaa si ay dee cadaaladdu u samaato. Shacbigu waxay sugayaan sanad inay dhammaato. Doorashooyinkii baa imanaya, dibudhigistaasi xukuumadda nabar bay ku tahay, hadday soo qabatona waa laga badinaya. Diiwaangelintii baa socota, golayaashii maayaradii baynu kala wareegayna. Saaxadda siyaasadeed ee kada kursiga waxay bilaabataa labada saneed dambe. Inta ka horeysa shir saxaafadeedkii hadalladaa la wadaa, taa ka ballaadhana waynu soo dhisaynaa. Waana kaaga mahad celinayaa sida qiyam kale, sharaf kale, karaamada leh ee doorkii hore u shaqaysay ee dhallinyaradii reer Burcon Siroga uga khudbadeynaya ah. Khudbadeenna saakuna waxa weeyaan deegaanadeenna, dadkeenna iyo dalkeennaba waynu waar qofkaa naga xidhna soo dhex galay. Waa dalka iyo dadkaba halkaasaynu ka wadaynaa oo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland baynu badbaadinaynaa, midnimadii ummadaynu badbaadinaynaa. Deegaanada aynu ka soo jeednana waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala inay noqdaan dibudhaca ay ku yimaadeen qaar hore uga socda. Marka taariikh xumadiina waynu iska maydhnay, kursi ma jiro, laakiin waa waqtigaynu hore u socon lahay. Haye, soo dhow, waana salaamaya qofka soo galay.
Haye, su-aasha sii daaya.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga walaal, ma weydiiya?
May Sii daa, sii daa.
Haa, horta Liibaano, aniga waxaad ila muuqataa niyo nin xogogaala oo wax badan og. Waxaan rabaa markaa su-aal inaan ku weydiiyo. Muddo igu soo noqnoqonayso, maskaxda kusoo noqnoqonaysay, waxaa laga yaabaa inaa iga shaafido. Marka waxaan ku weydiinayaa, magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay duqayn 9 bilood ka socotay oo aan cidna loo aabayeelin. 9-kaa bilood waxa haddii Soomaalidu marka hore isdili jireen, dee lama arki jirinoo teknolojiyada oo meel walba lagala soconayo, life ah loo soconayo, life ay adduunyada uga baxayso, meel walba Soomaaliya ay kala socotay, ama ajnabi ama dee wadamo dowladaha waxay doonaan ba ahaadaan, ayay xaaladaas ku dhacaysay dadkaas. Marka ma isleedahay, ma ii sheegi kartaa oo macnaha ma og tahay wadamo shisheeya oo arrintan kula socday Muuse ama dad Soomaaliya ama sida Madaxweyne Xasan Sheikh oo kula socday arrintaa in dadkaasaa loo baabiyo, saa loo galo?
Inaadano dadka miyaad ogtahay? Arrinta labaad, su-aal labaad kugu daraa.
Aad iyo aad baad u mahadsantay horta, aad iyo aad baad u mahadsantay. Maya, horta tanaan ka jawaabay.
Haye walaal.
Horta diyaarad Laasacaanood ka kacdo Laasacaanood dib u rushaysay ma jirto. Soomaali oo dhan baa isa soo wada raysay, koonfur baa islaayay. Intaa lagu sameeyey magaalada Hargeysa taariikhda lama arag. Ma 50,000 oo qof ayaa laamiyada la waday. Markaasaa la yidhi xunka xunku dhalay kaalaya daawada, meydkoodu bartan uu waran yahay. Waynu ka xunnay Soomaali intii dhexdooda ku dhimatay. At the same time reer Laasacaanood dad bay leynayeen, 3000 oo wiil ayay ku dileen magaalada Caynabo. Reer miyi magaalooyin bay gubeen, iyagana dhimashaa soo gaadhiya madaafiic. Dagaal sokeeye dadka waxbaa ka dhacay, Saaq dhexdiisa islaayey habar habartii, 2000 oo wiil baa iskaga maqan dagaalkii habar habarta ee Burco. Madaafiicda ka soo dhaca xisbiga waxay ku dhacayeen niiba calaamadda oon anigu deganay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma aha Arrintaa dhameey mee caaqilkaa furan, marka caaqilku furaya bay igu soo noqotaa ama qof baa furan.
Caaqil Maxamed Faarax kusoo celinaya.
Markaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma aha markii koowaad, guud ahaanna Soomaali maaha markii koowaad ay iswada layso. Marka dee dabcan dhimashaa timi dhinac walba le, colaaduna say ku bilaamatay iyo cid kastoo reasonka la saaraba, waxaas maxay u dhaceen lama yidhaahdo. Haddii xal loo raadinayo oo cid la raadinayana, 50,000 duriyadda reer Sheekh Saxaaqa ayaa diyaaraddii Hargeysa ka kacday ay rushaysay, air bombarding. Magaalada Hargeysa dhulka lala simay, waxaa la isu raaciyey ground force and air force, cirka iyo dhulka. Haddaad daawato canjaladii 1991-kii, yacni 1% Laascaanood ka noqon mayso wixii ku dhacay. Haddana justification u noqon mayso in waxa weeye qarankii Somaliland ee wada jiray 15-ka sano, Laascaanood ay ka mid ahayd Somaliland, ee qabaa'ilkii dagaaladii dhex maray iyo ciidankii isku dhacay iyo garaadadii hubka kusoo qarsaday meesha, in waxa weeye dee dhimasha ay timi labada dhinacba. Marka way dhinteen shacbigeenii reer Laascaanood, wayna dhinteen shacbigeenii reer Caynaba. Ciidamadii macawisleydahayd iyo kuwii qarankaba waxbaa ka dhintay. Adiga iyo aniguna labadeenaba Somalilander baynu nahay, oo 1961-gii ayuu yidhi garaadku laa yaa garaad. Haddana dee khilaafka dadka u dhex maraa. Marka dhimashada Somalilanderka ah ee qaab walba ha u dhacdo, 94, 96, Kalshaale, SSC, Khaatumo, adiga iyo aniga dhammaantiinba waynu wada lahayn. Dowlado kaloo ku jiray miyay jiraan? May doorkan kumay jirin, laakiin doorkii Jaale Maxamed Siyaad Barre waxaa ku jirtay Imaaraat iyo South African. Su-aal kale ayaa qaba.
Waa dhameeyeen dadku faan u malaynayaa. Caaqilka waxaan weydiinayaa, caaqil, hawadii iyo baddii labadiiba dee Soomaaliya waa ogtay oo dee waa xanibtay. Talo ma dhici kartaa, caaqil, xagga Jabuuti iyo Itoobiyana inay tiraahdo kastamaanu dhiganaynaaba oo halkaasay dadku cashuurta kusoo bixinaya sida?
Eeg, ma maqasho? Waa laga ilma dhalay doqonusha agteeda ku dhifa, haddii garan weydana gogow geli. Dee markii diyaaradii buuq laynagaga furay hawadii iyo carruurteenii madaarada la waday, dee maraakiibtii baa lagu daray. Anigu waxaan ka baqanayaaba kan isagoo hurda xataa inay yidhahdaan qasrigan gurigii Morganna annaga ale hana looga baxo. Eeg, yacni geeridii nebiga ma oga dadka meesha fadhiya. Waxaynu ku badbaadnay qalabkii Musabix iyo taladii Musabixi. Xukuumaddan taladeedii baa soo uraysaa, laakiin taladii Musabix aynu ku badbaadnay inaynu diyaaradaha hawada la hadlayno, mishiinkii la kiciyey. Waxaynu ku badbaadnay taladii inankii yaraa website-ka jabsaday. Waxaynu ku badbaadnay taladii qurba joogta uu horkacayo Ismaaciil War Remit. Marka de waxbaan ka baqanayaa ninkan in la yidhaahdo gurigana Xamsa Lascaanood yimi baa idinku ka sheekaynaysaane, in Xasan Sheekhna gurigan ugu yimaado isaga iyo hurda, hadna hawaad ka sheekaynaysaa. Sax, doqonusha agteeda ku dhifa hadday garoonana gogow geli. Talada qaranku hadday doqoniimowdo dee waa lagugu wadaya. Marka maalintii hore usha agteedaa lagu dhufto, reaction baa laynaga waayay. Madaxweynuhuna intuu ayar soo fadhiistuun buu yidhi Soomaaliya isma hayna, waa walaalahayo. Dee walaaladaa sidai carruurtii iyo maatidii aad u sheeganaysay madaxweynaha ereboodada ugu haystaa, adna aad u leedahay walaalahano waxba isma haynee, dee waa walaalahayo. Dee horada walaalaha hadday ku maalgeliyeen ood lacag Xamar ka soo qaadatay, 13 askarina aad dishay, dee horada walaal Xamar iska sharax, shacbigan halu goyne, walaaladaa aad jeceshay u tag. Ee habeenkii Saaq la laynayay aad Raashiya u fadhiday, dhashii kacaanka iyo safaaradda Raashiya aad uga shaqaynaysay jaalasiyaad, inaadeero walaaladaa u tag. Laakiin rag baa qarankan u dhintay, 50,000 oo qofna waa u maqan yahay. Haddaan dhiiggu kuu kacaynin, annaga walaalada ee maaha ninka malaayiin caruura ereboodada ku xanibay ee hooye isku nuugseeta ereboodka ku xanibay. Walaalnimo taa kuma tilmaami karna, cadaawad baanu ku tilmaamaynaa. Diyaaradihii Siyaad uu hayana Hadduu hayana uu noo soo kicin lahaa. Hooyada iyo 70 jira ninka e-visa online ku gal ku leh ee airport ku qabsaday waa cadow cadow dhalay. Ka soo raacana waa cadow, ka jawaab jilicsan ka bixiyaana waa cadow qarsoon oo dhuuman oo la nooca. Aamusnaantuna shuruud la'aan baa lagugu meheriyey, wi ayay la mid tahay, waana aqbaltu. Marka Cabdiraxmaan isagoon qarankii miyarad looga keenin buu yidhi aqbaltu. Su-aal kale yaa qabaa?
War su-aalaha sii daaya, su-aal yaa qabaa?
Miyaa liga horeeya?
Mida labaad raaciyo.
Haye Nabiilow, raaci raaci Nabiilow, Nabiil baa ka horeysa, sii daaya.
Caaqilka talabaadan weydiinaya waxa weeye in caaqil waad ogeed beri dhawatay internetka Hargeysa in laga dhigay $1 in ugu yaraan. Waa tii dee laga mudaharaaday ee Guuleed Darfacde hogaaminayay kacdoonkii maalintaa dhacay. Waa tii la joojiyey. In xukuumaddu muddo dhowr bilooda kadib maanta ay go-aan soo saartay, tiraahdo oo arrinkii waanu joojin, caaqil, maxay kula muuqataa xukuumaddu inay dee dadkaba ka dambaysa? Miyaanay kula muuqan oo dhowr bilood kadib maadaama ay tiri internetkii waa la joojiyey, kordhiintii lagu daray, xukuumadda miyaan halkaa ka dhignay caaqil inay iska hurdo ba? Siida siida caaqil, garan maayo.
Waxay isleeyihiin diversionka dadweynaha ka duwan arrinta e-visaha. Dadka soo fadhiistayna waa isla iyagii. Eg maskaxdooda islowga, eg slow. Ilaahay baa dee maskaxda slowgaa bixiya, tiraac ma laha. Waa nimanka yidhi go-aan baanu gaadhno, mashiinkii Muusaanu shidnay oo xukuumaddu jawaab bay ka bixisa. Eeg, waa adeeg yaalay oo markii horeba la doonaya inaad ku shaqayso intaan dhibaatadu kuu iman, wuuba kuu yaalay. Maxay iyagu ikhtiraaceen? Ma wasaadka la jabsaday ikhtiraaceen? Ma war rimid iyo looyarada la qabtay iyagu ikhtiraaceen oo lacagtiisa ku bixiyey? Ma qayladii shacabka ikhtiraaceen? Ma halow fa imaaraato mashiinkii Muuse ikhtiraaceen? Maya, waa lack of ikhtiraac. 3 bilood ka bacdi arrin dhacdoo dhammaato Guuleed Dafac ku guulaystay iyo kacdoonkii shacabka inay intay la soo fadhiistaan waxay ku tusaysaa how slow maskaxiyan iyo caqliyan. Waxayna iyagu uga jeedaan attentionka in laga divert gareeyo, yani sheerarka ay ku leeyihiin Premier Bank, 5%na sheerka Ciraa ku leh Premier Bank. Shacbigu waxaanan ogey, waxaan ognaanay ogeyn. War ninkani Premier Bank buu sheer ku leeyay. Xasan Sheekh Maxamuudna maalintii doorashada guriga Khadar buu ka daawanayay una maal gashaday. Waraaqiya faylalkii baa laga hayaa, wax tallaabana ma qaadi karo. Markaa daashaadna wuxuu isleeyahay federaal ka dhiga eena diyaariya qarankana aynu badbaadino, doorashooyinku way soo dhow yihiin.
Caaqil, mid saddexaadaan raacsaday, sidee baad u aragtaa?
Dad badan ku saarannahay, aad baad ii salaam.
Inaadan casayro Midii u dambeysaan raacsaday.
Soo yiri walaal.
In caaqil, sidee baad u aragtaa in wasiiradii arrimaha dibadda amba wasiirkii duulistii hawadu inuu dee magaranaysaa ka hadlaan isgaadhsiinta, iyadoo hadda ay shaqadan ay u taallo wasaaradda isgaadhsiinta, wasaaradaha aan shaqadoodiiba ahayn inay meeshii dee magaranaysaa malaha shaqadii qaranku, caaqil, inay isku qaldantay iyo makula eegtay dee xukuumadda laftigeedu ay kala xadeyn u baahan tahay waay amba shaqada in loo kala xadeeyo?
Shaqaba ma socoto. Aba Khaliifa wuu duday oo siduu u daaladhasanoy masalaha isaga hurday, waa kan London u duulay. Isna intuu go-aan soo dejiyey buu markii dambena baroortuyidhi Ciise iga qabtaay, odayaalow ii kacay. Haddana marna dowlad weeyaan oo go-aan buu soo saaraya. Eeg, marka waxay ku tusaysaa tahabacsanaanta, daalaadhaca iyo kufsiga dowladnimada loo geysanayo. Go-aan Saylac uu ka gaadhay inuu go-aanka dhiiba may hayn. Haddii uusan u baqanayo odayaal dirsanayo, dowladnimadii buu kufsaday, uu ka dhigay caaqilo iyo beela is haystaa. Ma Muuse Cabdalle iyo Ciise is haysta? Waa maxay odayaal baan u diraya? Go-aan baa soo baxay dowladnimo oo ah wasaaradda amuraha guduhu inay tiri xeerkaa lagu qaban maayo. Haddana isla odayaal ii kacay, Ciise ii fadhiistay, dayaay, Ciise ii dayaay. Waa dowladdii amar bixisay, markii dambena barooranaysa, beel ka barooranaysa. Haddana iyadoo amar bixisay, haddaad barooranayso ood odayaal dirayso, sidee amarkii dowladnimadu effective u noqonaya? Horta marka ugu horeysa law and order, nidaamka dowladnimadu waa inuu shaqeeyo. Marka inaan daalaadhac jiro taasaa ka mid ah. Saaxiibkii Cabdiraxmaan oo 12 sano golaha baarlamaanka ku luloonay, deetana wuxuu kaga sii tegi jiray Baashe markuu luloodo. Maanta iyuu qarankii kaga tegaya? Eeg, madaxweyne ku-xigeenkana maskaxiin buu hurdaa, iyuu kaga tegaya? Baashe meeshii ma joogay. Su-aal kale.
Su-aal baan ku weydiinaya, aniga ku horeeya su-aashaas.
May, anaa ka horeeya, Caseyro.
Wala lii yara kaadi.
Asayro, ninkaasa ka horeeya, joog. Boob maha meesha.
Jirta diiwaan ayaa lagu mashquulin oo maalinka maanta ilagu.
Mudka galnay qaylo uma baahna. Siidaa siidaa hadal.
Bismillahi raxmaan. Liibaan, waa ku salaamay. Maxamed, adna waa ku salaamay. Liibaan, waxaan ku weydiinayaa insha Allah Laba su'aalood, mid waa mid soo dhacday, midna waa mid maanta taagan, today taagan. Liibaana, madaxweynaashii waddanka soo maray, horta mar waxa maqlay in yar ku noqday, waxa maqlay gabartii Cabdiraxmaan Cire iyo Cabdiraxmaan Tuur waa iyama. Horta madaxweyne kasta, lixdii madaxweyne waddanka kasta, mid kasta legacy ka tegay shantii hore. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ka tegay 5 bilood isagoo haysto waddanka qabtay. Kow, markaa waddankaas soo galay 6 bilood haysan, waxuu soo saarnay lacagtii Somaliland ee shaqeysta. Dadku maba oge, waxaa iska lahaa Cabdiraxmaan Aw Cali, Cabdiraxmaan Tuur iyo Ibraahim Buuba oo ahaa wasiirka arrimaha, wasiirka maaliyadda.
Xafiiska meesha
Taas legacy ka tegay, waa qodob.
Oo isku maamul.
Ha, waa qodob. Qodobka labaad.
Qofkiisa bedel.
Qodobka labaad, muxuu ka tegi doonaa maanta Cabdiraxmaan Ciro legacy for futureka muddaxileedkiisa? Taasna waa mid. Maxaa maanta dhibta ka taagan Seera? Ood ogtahay maanta inay go'aan soo saareen beeshii Ciise iyo ugaaskoodii, xukuumaddan, wasiirkii iyo xukuumaddan ay soo saareen go'aan. Bal saddexdaa qodob yar falaqay, insha Allah.
Horta Cabdiraxmaan Tuur iyo Cabdiraxmaan kani isku karti maaha. Cabdiraxmaan nin wuxuu ahaa khibrad leh oo la da'a Muuse Fani Asayaasa Farqi Malla Sanaawi. Wuxuu yidhi caddaankan wada loolanamada cisayn mayno. Ceeb bay ku tahay taariikhdii Cabdiraxmaan Tuur haddii Cabdiraxmaan Ciro la barbar dhigo. Waa aniga iyo labadooduba saddex nin oo ilmaadeeraan, laakiin ceeb bay ku tahay, waa insult to injury. Ninkii Isaaq xoreeyey iyo ninkii Raashiya u shaqaynayey ee fadhiyey ee shalayna askari ulaayo kursiga ku fuulay, kaasi taariikhdiisuu Isaaq ku qabtay, xikmadiisa iyo caqligiisa ayuu Isaaq guddoomiyenimada ugu keenay. Eeg, khibraddiisa laga faa'iidaysto, duriyadda reer Sheekh Isxaaq oo la xasuuqaya uga faa'iidaysatay, markaasuu 6 bilood gudaheed ku keenay. Markaa waa insult to injury, waa nabaradii lagu darayo cay. Markaa horta dee marxuumka dhintay yaan la cayin oo la aflagaadaynin, waayo Isaaq oo dhan buu tacab ku leeyahy, qarankan uu leeyahay, aabihii Somaliland weeye isagu. Maalintan Cabdiraxmaan wuxuu u shaqaynayay dee Russia. Ninkani taariikhda aabbaha Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Cabdiraxmaan Tuur waa aabbaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeye Cabdiraxmaan Tuur. Number two, qodobka labaad ee iyaduna isaguna meesha yaalla waxa weeye lacagta aad sheegtay ha uu aasaasay, wasiirkiisa maaliyadduna Buubaabu ahaa. Way wada ikhtiraaceen oo waa loo sameeyey, oo markii dambena daabacaddii markii Cigaal la wareegay bay keeneen. Cigaalna ciidamadu qarameeyey oo hubka dhigis buu ku sameeyey jabhaddii SNM, isna taariikhdaasuu leeyey. Axmed Siraayana qarankuu dhisay, Muuse Biixina qarannimaduu ilaaliyey. Laba doorasho isa saara oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lacagta laga bixiyuu ahaa. Maraykan iyo Raashiya iyo China runta uu sheegay, Jabuutina runta uu sheegay, dowladda dariska runta uu sheegay. Wuxuu ahaa nationaliste ina Biixi, yani isagana taariikhda wuxuu ku qaatay nationaliste doorasho jeebka Somaliland laga bixiyey oo miisaaniyadda qaranka laga bixiyey buu ahaa. Arrimaha qarankana kaftankamuu geli jirin, oo maalintay adkaydba kaftankamuu gelin. Isna intaasuu lahaa. Halkan aniga Muuse kala jooginina waa garanaysaan taariikh ahaan, laakiin dee taariikhdu iyadaa sideeda isu qorta. Qodobka meesha yaalla waxa weeye ee haddana kale yaalla, Cabdiraxmaan taariikh kuma laha. Cabdiraxmaan taariikhdiisu waa tu mugdiya. Taariikhdiisu waa 13 askari oo la dilo. Taariikhdiisu waa xaafadiisa uu dhufays ka dhigto oo uu buurta Gacan Libaax koro oo Muuse Cabdalle ay leeyihiin oo goda weyn uu fuulo. Taariikhda Cabdiraxmaan waa mugdiga human shield, inuu carruurta dhuunta ka dalooliyo xabadda ma isu dhigaysaa. Taariikhda Cabdiraxmaan waa black iyo dark iyo mugdi. Waa maalin Isaaqintuu dumi gaadhay ay xal ka dhigeen, war intaynu burburi layn aynu iska saarno dadqalatada boolaha xargageen, godka ka soo saarno oo ha fadhiisato oo afka dhiigga ku yeelato. Sanad markuu fadhiyey ee waxaan xulahayni xal ma noqdee, waxaan xulahayni xul ma noqdee. Xalkii meesha la saaray baa laysiri bal inuu xulun taladiisu ay noqoto aakhirka. Waa kan diblomaasi sheeganaye, efisa ba yimi, Xamse inoo yimi, maamul goboleed baa laynagu dul dhisay. Etoobiya ayaynu tagno, ceeb baynu kala kulannay. Kenya ayaynu tagno, warqad federaal aynu kala kulannay. Qatar Foundation baynu tagno, warqad federaal aynu kala kulannay. Daalaadhac hal koob oo bikeeriya, musqul yar oo islaan sariibadley fadhido sanadkaa lama dhisin. Taariikhdiina Biixaa laysku sawiray. Maalintuu Jayne eriyeyba 22 milyan la siiyey.
Waddada calaamadda ilaa saldhigga tegaysa leydh kale quruxda aad daawanaysa Musabiixaa keenay oo Taiwan buu inooga soo qaada. 5 milyan ayuu wuxuu diiday 5 bilyan inuu China sanadada soo socda inagu maalgeliyo. Uu yidhi qadiyadda iyadaa ka weyniye qarannimada yada. China yidhi dabbaad ku ciyaaraysa, halkaa ka bax buu yidhi ninkii doobiyeyey ee qarannimada ahaa. Taariikhdana rag way kala duwan yihiin. Maalintay adkayd Cirana Raashiyuu ka shaqaynayay oo ciyaalkuu ka tahriibinayay, kacaankuna hoos fadhiyo dhashi Kaaljaale Maxamed Siyaad Barre iyo ciyaalkii orfanada ayuu haystay buu ahaa. Ina Bixinaa duurku ku injiraysto, qaranku dibadda u tegey. Ragga qaran ha wada dhigina. Cabdiraxmaan 12 sano baarlamaanka fadhiyo, intuu luloodu baashe kaga tegay, saakana wuu idinku luloodee. Annaguna waxaan u xiiqsanay inaynu ordaynay Garxajis in weligii kursiga maydaan korinaa naloogu faanay. Taasina way naga dhammaatay. Saakana adiga iyo idinkuba darxumaynu ku wada noolna, qarankeennu wuu burburay. Sidii looga tegi lahaa aynu xal uga heli lahayn un baynu ka wada tashanayna. Waxaas maxay u dhaceen lama idhaahdee, horaa loo soconaya. Cabdiraxmaan iyo hurdadiisana waynu iska qabanayna, hala diyaar garoobo. Reer Sheekh Saxaaqow, su-aal kale.
Yaa iyo su'aal kale.
Arrin yaroo maalin dhaweyd dhacay.
Horta bal horta jooga, hadalkan aan qaybinaya.
Arrin yaroo maalin
Asal dhalad baan sinay, asal dhaladii siida Cali Shiro Mudgal adaa kugu xigsinaya.
Haa, inaad waa mahadsantihiin dhammaantiin, caaqilka iyo dhammaantiin iyo Maxamed Faarax iyo waan salaamaya dhammaantiin. Adeer, waxaan weydiinayaa in su-aashan qabaaca waxay taayeen de wixii kaloo dhan waa laga hadlo, waa intaa waan dhegeysanayna doo arrinka halkan ka socda. Aan waxaan weydiinaya arrimaha galbeedka waxaa ka jira maanta aynu arkayna xukuumaddii Somaliland iyadoo wax alla waxay dadkaas aanay weli waxarba aanay iska dirin in iyadu isku dirtay oo iyagu ay labadii beelood halkaa deganeed dabka isugu dhiibtay. Waxaa arkaynay beeshii Ciise oo kolkii hore uu yidhi waxa ma qabsanaysaan, haddana in wafdi ka daba dira sida caaqilku sheegayo, wafdigiina lasoo celiyo, lagu yidhi horta naga taga, anagu idinma naqaane. Maantana go'aamo cadcad oo dee biyo kaba dhibcaan ay soo saareen beelweyntii Ciise. Muddadiina hay dee soo gaadha hayna yidhaahdeen waa imaanayna, iyagoo dusuudoodii kuraastoodii sito meesha waa imaanayna hay yidhaahdeen. Caawa Gabooso isaguna si adag uga hadlayana waa arkayo, yidhi dee Ciise magaalada Somaliland ma degana, waa gaf caddaana loola tegayo dadka ee xukuumaddu si u maamusho waa si qalad oo cawaja. Marka ma u muuqataa inay intuu caqliga maanta qoladan joogtaa inay markay halkaa reerkaas kasoo yimaadaan suutoodii xooga soo dhigtaan inay ciidamo halkaa ay geeyaan oo meeshaa laysku dhaco, meeshaas qalalaase aad u weyney, iyadoo weli waxba aanay ku dhimanin farsamo xumo darteed meeshaa hayeen dadi nagaga dhintaan reer Somaliland dari labada dhinacba? Ma idinla muuqato ciidan iyo shacabibe talaxumada se intaa leegee maanta ay geysatay Cabdiraxmaan iyo kooxdiisu? Sow khasaare weyn maaha halkaa maanta hadday ciddii ku dhimataba ama wixii dhibaato halkaa naga soo gaadha, insha Alla Ilahay nagama keene. Ma u muuqataa inuu isagu dabkaa shiday maanta Cabdiraxmaan? Dabkaa isagaa shiday, cid kale may shidine.
Waa horta marka eeg, khasaaro waynu ku sugnaanaynaa, waayo Cabdikhasaara bayna xukumaa. Eeg arrinta gobolka, gawaadhidii langaruusalkaa lala hadlayaa, kuwii kalaa la banjarinaya, dadkii baa dhexda loo gelayaa, gorilla war baa bilaabmay, beesha dhinac bay ka shiraysaa. Eriyadaas oo dhan iyo ilihii dhaqaalaha ee alaabta Wajaala timaada oo dhan ee Jabuuti soo maraysay way xanibantay, iyadoo busaarad loo dhimanayo oo sanadkaa gaajo beerka dhulka lagu hayo oo shaaciro shalay ugu dambeeyey sixir bararkeed waxba laga qaban kari waayo, halkii dollara la iska soo celiyo, oo abwaaniintii iyo culimmadiiba ay ka hadlayaan, oo beerka dhulka lagu hayo oo busaarad ummaddii u dhimanayso, ayaa afartii koonaba isqufushay. Gawaadhidii shacbiga ee adeegga iyo dadka iyo badeecadda kala wadayna albaabadu ay isu xidhaan oo gariilo wal cidna ma mari karto. Waana qorsho dheer oo halkaasi ma joogsanayso. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caanabaas dhamaa. Cabdiraxmaan isagaa shalay tolo Musabiixii dabeennada u xidhayey oo hubka iyo reer miiga iyo halkaabaa lahaa Jabuuti ka soo geliya inuu Itoobiya mashruuca Muuse wada fashiline. Baasha Fanax iyo saddex guuto inay ka hindireen ayaa xadka lagaga ilaalinayay hubku Ciro shalay kula shaqaynayay dowladda. Saakana isagaa cagta ugu jira. Waa horaan idinku sheego, ninbaa aabihii jar ka tuuray, isagana jar baa laga tuuray. Cuqubaduu shaqaystay ayaa socota. Cabdiraxmaan amar dowl intuu yidhaa madaxweyne aanu amar soo saaro ayuu sidii habar haddana calaacalaysoo la furay, ninkii warqad iga soo qaada, marka dambena odhanaysa may odaygayga waan jecelay. War maxaad ku keentay intaad amar bixiso marka dambena odayaal ka daba dir oo dadka ka gadoodiso? Xal labada beeloodba laysugu keeni karo. Maxaa Daahir Riyaale isagoo jooga Seylac lagu caleema saaray ugaaska Ciise, isagoo nin gada buursiyaa ayaa lagu caleema saaray isla ugaaska guud ee xeerka Ciise maamula magaalada Saylac. Labada beelood in laysu keeno wiil iyo abtigi bay ahayd. Arrintu siyaasad bay ahayd, diblomaasi, diblomaasi, diblomaasiyad ayaa aabbaha was. Mar haddaad iifiisana keentay, Xamsana Laascaanood keentay, soo dhoweyntii Musabixina Etoobiya ka weyday, Kenyana sumcaddarro ka keentay, Gadarna aad Gadar Foundation iyo inankii Cabdullahi Saxaaq u tagtay, Diblomaasiyada aabbaha was iskuulka diblomaasiyaddana Somaliland ha laga xidho. Ciddii tiraa waan bartayna warqadda ha laga jeexjeexo. Baashaba ciraa loo nacay. Su-aal kale yaa qabaa?
Cali Shirow, sii daa. Cali Shiraa sire u kala xudayna.
Liban, abta ku salaamaya, waan ku salaamay. Iyo su-aasheed wax weeye, dee qoladii Xamarna waa badii, waa kuwa dee isbaaro dhigtay. Sheekadina sheekadii hore way soo socotay oo saddex waxay diyaariyeen 2023-kii. Qolyaheenana intaa oo dhan way ogeen. Marka dee xaaladdu cirkay marasaaye, wixii horena way tageen, laakiin xalka maanta yaala ee dee airportkii waad ogeed oo ciyaalkii iyo caruurii baa dee halka lacagta lagaga qaadanayay. Dee haddana waxay kusii socotaa baddii in la dhigto. Dib maxaa bal 50 milyan maxaa u xale?
Igu celi su-aasha.
Liban, waxaan ku yidhi tii hore 2023-kii ayay diyaariyeen sharcigan hadda badaha ee Soomaaliya hadda soo saartay. Intaa oo dhanna dee way ka shaqaynayeen. Haddana waa kuwa ku dhawaaqay oo tii horena dee dib baa hadda loo soo celiyey oo diyaaradii AVC waa la weydiinaya. Marka waxaad moodaa dee hawada in xaaladuba hawada ay isku sii kusii socoto. Marka xalka ugu dambeeya ee wadanka lagu badbaadin kara waa maxay markaa?
Horta nin baa idinku yidhi ninkii hore waan idiin dhaamaya. Maalintaynu Muuse haysana ifiisa maynaan haysan. Magaalada Laascaanoodna waxaa ishor fadhiyey 33 garaad iyo salaadiin Habar Jeclaa, Macawisley Jaamac Siyaada iyo Macawisley Muuse Abakaro Habar Jeclaa. Waa laba macawisley iyo laba madax dhaqameed. Caynaba iyo Laascaanoodna way sinayd. Heeg, habeenkuu inoo yimi Cabdikhasaare waxaa la dhisay Waqooyi Bari, caleemasaar, wasiiro, ciidan, dowlad. Xamsana way nagu soo dulbooqdo dusheenna ayaa shuruud la'aan laynagu meheriyey. Shuruud la'aan halkaynu Jayne ka eryeynay ayaa Xamse iyo maamul goboleed Somaliland xuduudeedii laga dira. Eeg, inaan yacni raggii shalay xukumay iyo kuwa maanta joogaa nin iyo nin la'aan ay kala tahay. Hadalka halkiisaa loogu tagaa lama duwo. Taariikhduna iyadaa isqorta, waa diwaan iyo juwan iyadu isqoraysaa. Ifiise shalay maynaan haysan. War nin baa inagu yidhi wixii horaan idiin dhaamayaa, isbeddel buu yidhi. Hadda eeg, airportkii Hargeysaad lacagta ka dhiibaysay ifiise Soomaaliya lagu bedelay. $60 halkaad ka dhiibaysayna 120 buu isbeddelkii noqdo. Laascaanood halkaynu ka sugaynay in macawislayda hubka laga dhigo ayaa maamul goboleed laynoogu bedelay. Nabadii Saylacna nabaddarra laynoogu bedelay. Miciishadiina miciishad qaaliya laynoogu bedelay. Hadda eeg, 7 sano xadhigga aynu ka cabanaynayna 10 bilood baa laynagu siiyey. Weriye, saxaafad, TikTok, meel walba balastar baa xukuumadda kaga yaalla. Dheecaan baa da'aya. Calaamaa Ilaahay ifka kaga muujiyey ay raadinayeen ayaa Ilaahay calaamo kaga muujiyey. Sanad suuli ku yaalla suuqa Gobonimo iyo ka Burco iyo ka Ceerigaabyo Waaheen oo la dhisay oo Ciro odhanaya anaa bilaabay oo waan dhameeyey ma jirto. Sanad buu 1 kilomitir luuq yar uu Arable iyo Beligubadle ka wadaa. Luuq yar waa luuqaa Salaxle daadku qaatay oo in Afgaab yidhi halkaa daamir ku saydh. Waa 1 kilomitir, waana 60 kilomitir. 6 sanuu markaa u baahan yahay Cabdiraxmaan Luudaaye. Cabdi khasaaro waynu ku khasaarnaa. Waa sababtaan idiin leeyay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland xalkaynu haynaa waxa weeye kuwii shacbiga kala bahebaheeyey, boogahooda aynu daawanayno, buuraha dadka ku laayey, Xamar laga soo maalgeliyey, talaxumada sanadka inagu wadaa. Dastuurku qodob buu inooga baneeyey inaynu golayaasha deegaanka iyo baarlamanka iyo guurtida iyo ta madaxtooyadaba u diyaar garowno, bara sharcir iyo dhulana aynu dhammaanteen isugu wada tagno. Doorka kanna si aynu qaranka u badbaadino iska dayna Habar Jecle iyo Habar Awal iyo Habar Garxajis, oo xukuumad aynu wada leenno wada jira cududeenna isugu geyno, guddi qurba joogoo qaranka u dagaalanto, looyaro aqoon-yahanana aynu isugu tagno. Aniguna aan waxa weeye weliba fangaraynayo number 1 ka ahay, gudahana dallada ka samayno qaranka ilaalisa. Dowlad saaka lagu halleeyaa ma jirto. Dowlad saaka qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland lagu halleeyaa ma jirto. Waar miyay jirtaa? Waa maya. 390 duriyadda reer Sheekh Saxaaqa oo qabiil walba loo Garxajis ku jiraa jooga.
Saaka dowlad qarannimada Somaliland lagu hadlayaa walaanay jirin. Waa kuwa markhaatiga furaya maya soo wada qoraya. Ma jirto dowlad lagu hadlaya. Habar Jeclaa og, Arab baa og, Garxajis baa og, Gadabuursaa og, Ciisaha Duday baa og, Laascaanood Xamse mabu yimaadeen hadduu ogyahay nin inuu joogo. Ma Muuse Bixoo joogaa ayaa Xamse iman lahaa? Madfaca dadka dul maray ee Garaad Jaamac ka dhuumanayay, cid kaloo timaada iska daayay. Guddi 33 iyo Macawisley baa joogtay. Waa riyaaraheen, waryaaraheen, waryaaraheen, waryaaraheen. Isbeddelkii waynu garannay. War nin baynu ka qaadno, ma dheer baynu u dhiibno, taasaa isbeddela. Waa intaasu. War nin baynu ka qaadno, nin la'aan baynu u dhiibnay. Isbeddelka laydiin sheegaya waa intaa. War soo jeed baynu ka qaadno, hurdaynu u dhiibnay. War directionka iyo dariiqa dad garanaya oo sahaminayo socda ayaynu ka qaadnay oo Cabdiraxmaan Ambad baynu u dhiibnay. War faa'iidaynu haysano, khasaaraynu u wareegnay. War isbeddelku kaasuu ahaa. Hadalkana lagama sinaysta, halkiisaa loogu tagaa. Isaaqna wuxuu nagu yidhi Jigjigay meydkaaga sida waxaad la xiiqsanaydeen Garxaj sooma waxaanu ahaa. Intaa marka laygu dhaa wadnaha meeligooda haw halbowlaha dhiigga qaada. Anama 7 sane waxaad la qaylinaysa waa marka iyagii, waa marka iyagii. Eeg, Ilaahay ereyga fow kaa keena se kaagama tago. Marka iyagii baa Madheer isu bedelay. Isaaqna waa ogyahay wax Ilaahay bannaanka dhigayna maba qarin karno. Marka yagii, marka yagii, marka yagii saanu haynuunba Ilaahay Madheer nagu soo tuura. Isaaqna qoye, annana qoye. Dee marka yagii hadduu Ilaahay Madheer ka dhigay, markii Somaliland dhibaatadii ay nala qabto, dembigaanu gallay buu Ilaahay naga jaraya. Su-aal kale ayaa qaba.
Liibanow, niyow arrin yar baa bir maalmo dhawey tolay wiig ka hor ayaa wuxuu ka dhacay halkan Burco duleedkeeda Kaba Dheere. Niyow foosto xaggan galbeedka ka timiyo oo seere iyo waxa uu dhex jira garanmayno odayga. Sheeko seere waxa la yidhahdaa buu nagu soo dhex tuuray. Beeraan halkaa ku leenahay. Marka abaaruhu dhacaan ama marka kaleba mar xilli kastoo ay tahayba xooluhu beeraha way kala daaqaan maadaama aanay dee shabagna ku xidhnayn, moos aada u weynna aalin, ood weynna aanay oolin. Xooluhu way beer walba way isu daaqaan oo wax ka dhexeeya beeraleydan oo wax ka dhexeeya oo wax dee dhib dadka ku haysa ma aha. Oo iminka beer baan ku leenoo annaga dad baana dhex degan aanaan garanayn cid yihiin ayaa iska dhex degan, xoolihina ku dhex dhaqanaya cuna. Dee foosta wuu xagga galbeedka kusoo giraangeliyo ay iska qaateen ayuu noola yimi. Beerteedana waxaan ku eeganaa 20 qof baan ku eeganaa, aan ku eeganaayo kuwii nagu xiga waxaa la kala siistaa boqol boqol kun oo dollar oo dee way dadkaa iska manaafacadsanaya. Dee markaan ku nidhi maxaa jiran, waxay yidhaahdeen waa ooda iyo waxaa joojiyo dhul daaqsameed iyo waxbaa la sameynaya. War annaga taayada 20 qof baan ku eeganayo, noogumana dambeyso noogumana horeysee. Dee adigu wuxuu Ramaax baa foostadan wadayoo isaga iyo isduuhii wixii la socon adugu rasaas baan dabada usoo qabano inaad ku aragteen miidiya in kale mooyaane. Waxaan ku weydiin lahaa adiga caaqil, bal ninkan intaasoo dhan aan kula duulinaynay, waxaan maxaa ugu dhex jira? Ma dhulboob bay ka tahay seerahan iyo waxani maxaa ugu dhex jira ha ummadda ku dhibaya?
War waa uu soo shaqo tegay. Premier Bank buu share ku leeyahay, banka Qolcad iyo tijaara buu doonaya adhigooda in lagu naaxiyo. Haddana SDFT buu lacag kaga qaatay gaaladii. Uu yidhi lafdhabarta dhaqaalo waa xoolaha noole, xoolaha iyagaana ku xaraynaynaa. Haddana reer miyiga min yaroo lacag u qaybiyey. Tii Wajaale way sugaysaa caawa, jiq hawadaa la iskula jiraa. Waxaa ka dhacaysa cawar xareed dhiiggaad iyadana soconaya. Ta Qolcadee lafteedii jug baa ku maqan. Iimaan daraa Cabdiraxmaan wada, caqli xumana Cabdiraxmaan way wadaa. Intuu Muuse Ismaaciil u tegey buu yidhi Waqdariye ama Geelayto labadiina deegaan mid labada magaalo mid siiya Warsangeli ha iga joogsadaane. Hadda eeg, soo bax baa la leeyahay, sacabaday leefaysaa. Say qaarna ku leeyihiin Garxajis Cabdiraxmaan Garxajis waa dowlad Garxajis, dowladda dhulka bixinaysaa. Siiraanye iyo Xirsina gawaadhida shilkayaashay fuuleen Kalshaale oo ay Dhulbahantee dhul ka doonteen. Iska daa ku laga qaaday markii Dhulbahanta hanqal soo taagay. Kana wuxuu yidhi Warsangeli dhul siiya. War ninkani wuu soo shaqo tegey. Garxajis iyo deegaan iyo sumcad iyo sharaf iyo qaran iyo Somaliland miduu u socdaa ma jiro. Cabdiraxmaan ganacsadaa la yidhaahdaa, xooluu u soo shaqo tegey.
Waay, yaa su-aal haya? Su-aasha sii daa qofka hayo.
War anigaa su-aal weydiinaya Liibaan ee baliikaadi oo Liibaan waan ku salaamayaa. Anigu waxaan ahay nin Ree Awdala oo Samaroona. Horta waxa weeye sida xaqiiqadu tahay, horta ninkan dee kumaynaan dooran caqli iyo cilmi kale iyo xikmad kale oo dee uu dalkan iyo qarannimada Somaliland ku hogaaminayto kumaynaan dooran. Waxaa lagu doortay beesha uu ka soo jeedo ayaan loo ogolayn inay xilka qabato. Sidaa daraaddeedna waa yacni xaq bay u leeyihiin oo saasa dagaalka ugu badani ahaa. Dee wixii ninka aynu ku dooranay waxaan ahayn inaynu ka sugnaano waa khalad baa sideedaba. Laakiin waxa weeyi niyow, adduunyada dunida waxaa dowladnimada iyo sistamka loo doortaa ee dadku ku samaystaan aadanuhu waa inay nolosha socodsiiso, nolosha inay socoto ay dhaqaaqdo. Dee innagii waad aragtay oo maanta maamulkii waxau inaga noqday Somaliland in dee la tukaamaysanayo oo nin walba uu leeyahay 5 sannadood anigu aan meeshan cuno, deetana shantaydii weeyaan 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 meesha waynu ku nool nahay. Waxa weeyaan iniyo intii caqli kale iyo xikmad kale in la keeno waqtigeegii miyaan imika la joogin oo ummadda maaragtay dee dowladnimada iyo nidaamka dalka laga maaragtay laga aasaasayaba dee si isku mid a dadku u wada maaragtay madax bannaan yihiin, laga wana tashado oo dee waxaan nidaamkii dee SNM iyo qararacdii wixii nagaba dhammaaday oo dee wax SNM hadda sheegtay dee Muuse ugu dambeeyey, xaqiisiina waa qaatay. Intaa intii ka dambaysay in inta la isugu yimaado oo wax dowladnimo sheegaya markaa la wada aasaaso miyaanay waqtigeegii la joogin? Dee waxana maaragtay innagaa keennay odayga, ninka odaygana wixii loo doortay waxaan ahayn inaynu ka sugnaa waa khalad. Inaynagu dhagax saarno dheriga deetana wax kale la filay waa arrin dee maaragtay isagana gaf ku ah. Meeshana waa wada contractors oo iminka inta hordhaca aad arkaysaan inta dhiman baa daran oo waraaqaa lala wada ordaya. EVC EVC gaasa ayaa waxa lagu yahay mataqaanaa share dhulkaa share lagu yahay, airportadaa share lagu wax walba. Nimankana waa niman doonaya inay lacag shaqaysteen degdega. Marka dee bal miyaanay hadda ahayn in xaqiiqada reer Somaliland isugu yimaado, baasha dhulka inta la dhigo, maxay noo dana la yidhaahdo, deetana taariikh cusub oo Somaliland dib loo bilaabo oo halkaa maaragtay laga bilaabo bahal dee runta ku dhisan iyo xaqiiqada? Waan salaamaya.
Waad sii daadihide malaa caaqilku waa kacay yah.
Aa, ku soco Nabiil, sii daa inaad sii daa, ku soco u kacee.
Caaqilka horta intu soo noqonayaan ku siimi doonaa. Horta dadka hoosta jooga waxaan leenahay qolka shaashadana u garaaca, sheertana taabta.